Markana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubintii Elayska VOA. Waxaa soo diyaariyey soona jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Elayska VOA da oo bishiiba laba jeer maalinta Isniinta aad ka dhegaysataan laanta afka Soomaaliga idaacadda VOA da. Waxaa laga yaabaa in badankeen aanan waxba kala socon ama maqal xanuuno la isku yidhaahdo arboviruses, laakiin sanad walba halis ku haya ku dhowaad 4 bilyan oo qof oo dunida ku nool, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay. Xanuunadan ayaa leh infection ama caabuq ku faafa qaniinyada kaneecada. Kuwoodan uga caansan fayrusyadan ayaa kala ah kuwa ay faafiso kaneecada sida dengue fever, yellow fever, chikungunya iyo fayraska loo yaqaano Zika. Xanuunka dengue fever oo Soomaalidu ay u taqaano kaduudiye oo leh xumad daran, murqo iyo lafa xanuun ayaa sanadihii ugu dambeeyey dhibaato caafimaad ku hayay in ka badan 128 waddan, islamarkaana saameeyey 390 milyan oo qof, sida lagu sheegay macluumaadyaddii ugu dambeeyey caafimaad ee dadweynaha ee xanuunkan la xiriira. Kiisa yasiran waxa uu leeyahay calaamado la mid ah kuwa hargabka iyo xumad aan darnayn. Kiisa daranna waxaa bukaanada lagu arkaa qandho, dhiigga oo xinjirooba iyo shoog, mararka qaarna waxa uu sababaa dhimasho. Afrika ayaa ah meesha ugu daran ee xanuunkan uu ku soo noqnoqdo ama uu ku dhex fido, ilaa iyo 30 waddan oo Afrikaana ayuuna ka jiraa. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha xanuunkan uu ku soo noqnoqdo. Bilihii u dambeeyey deegaanada maamulka Somaliland waxaa dhibaato ku hayay laxaw daran oo dadku ay ula baxeen xumad. Abu Maxamed Cabdi Maxamuud oo loo yaqaano Frostry oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Hargeysa, isaga iyo xubno ka mid a qoyskiisa waxaa qabtay xanuunkan oo ay ka bogsoodeen. Waxa uu barnaamijka Elayska VOA da uga warramay sida ay dareemeen.
Horta xanuunkani wuxuu ahaa baan umalanaya mid wada arag ah, sidii ciyaarihii wada arag ahaayoo kale dadka loogu wada talagalay, waayo qoyskii iyo xaafadii anuma garan. Horta guriga cid ka foyo 11 waxaa ku nool 14 qofoo. Waxay noogu darnayd kaanu dhakhtarka weyn intaanu tagnay sidii xeriyihii qaxoontiga aanu aragnay, iyadoo waa loo sameeyey markuu dhakhtarkii buuxsamey. Markii aanu dhiig u baahanay qof anagu aanu wadna, anigu waa ka bogsaday. Laba jeer baa aniga ku dhacday, anigu waa ka bogsaday. Ilmahaan dhalay baa meeshaanu geynay, inankaygii oo deetana dhiiggii xinjiroobay ayaanu tir dhiig u doona. Waxay noogu darnayd markii la yidhi qof uu ku dhacday dhiig lagama shubayo, ee 11 nina ku wada socnay, 11kii nin keliya fiyo waan ka weynay. Elanimadu way soo martay, way soo martay, anna way soo martay, anu dama dhiig baynu ka doonanaa dee Barasiil ka udheyn. Waxaan dareemay dee awood darre aad u badan oo raashinka oo ay kaa joojinayso. Anigu waxaan dee dhadhankiisii le waxaan arkay horta biyaha cadee la cabown ayuunbaa wax dhadhankoodii la aan arkay. Wax alla waxa kale oo dhan waa lagaa joojinaya, awoodduna way kaa tegaysaa. Marka dambana dee cuncun baa kugu reebaysaa iyo finan.
Aabe Maxamed ayaa ka sheekaynaya xanuunadii isaga iyo qoyskiisa qabtay kuwii ugu daraa.
Horta qofka ugu darnaa wuxuu ahaa kaa yaree aan xinjirta ay gaadhay, ma garanaysaa. Inkastoo aniga dhiigga uga yimid, laakiin sida isaga uu noqday anigu ma noqon. Kaa yar baa noogu darnaaye xinjiridii ay gaadhaye aan dhakhtarka geynay, ma garanaysa. Dee waan gufaynay sida xoolahaanu bartaa ka gufaynay, sanaga intaan ka gufaynay baa markii dambe balasa loogu xidho dhiiggii baan istaagayn oo istaconayo un. Dabeetana inta dhig joojin lagu mudo, dhig joojin joojin weyday baan juqaalay sidii juqaal oo kale, sidii taligan juqaal noo kaansaka ka juqaalana afku dhiigga ka yimi, cuntana ma cunayo. Qofka ugu yar horta 2 habeen baan filayaa inay haystay. Qofka ugu badanna muddo ama ka ugu badan waa 2 toddobaad, dhexdhexaadku waa toddobaad, qaar bay 3 toddobaad oo 21 habeen ay haystaa. Marka hore waxba maan jiifin, laba jeer bay ugu dhacdo. Marka hore labada cishaa bay ugu dhacday, markan dambe laakiin toddobaad dhan baan jiifay ilaa dhakhtarkaa Royal baa leegeeyey. Weliga iyadoo dhaktar xanuun leegeyn xumad silen oo kuwana ku haynaysaa un aad iyo moodaysa un inta qoxa kugu taagayn iyo dhidid qarmuun, dhidid qarmuunna way leedahay oo aad mooddo saliid saliid, ilaa waxaa kula awooddaadii baasha hawlaheedu way badan yihin markaa.
Doctor Axmed Maxamed Dirir oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka mid yahay dhakhaatiir qandhadan ay dadka reer Somaliland ugu yeereen xumad la xiriiriyey viruska dengue.
Waxaan rabaa in aan wax ka taataabto xaqiiqooyinka muhiimka ah ee ku saabsan xumadan dalkeena ka dilaacday. Horta sideedaba xanuunkani markii ugu horreysay ee la aqoonsaday waxay tahay 50-meeyadii, waxaana si ba'an u saamaysay wadamada Philippine iyo Thailand. Maaha xanuun inagu cusub, waa xanuun hore dunida ku jiray. Maanta in fara badan wadamada Asia iyo Latin America wuxuu noqday xanuun sababay dhimashada caruurta iyo dadka waaweyn ee goboladaas. Haddaba xanuunkan dengue waa caabuq fayrusa oo ay dadka u kala qaado kaneecada cudurka qabta, gaar ahaan kaneecada dhediga ah nooceeda la yidhaahdo Aedes aegypti.
Cudurka ay keentana loo yaqaano fayraska dengue, DENV. Waxaana inta faraha badan leh ay u qaybsamaan sida dunida lagu arkay DENV 1 iyo 2 iyo DENV 3, DENV 4 oo ah dengue-ga. Haddaba xanuunkan daaweyn u gaar ah oo loogu talagalayna ma laha. Xanuunkan waa xanuun dadka si degdeg u faafo dhammaan gobolada, degdegna qofku u dareemo calaamadihi sida xumadda, madax xanuun, xubno xanuun, cunto la'aan, yalaalugo, lafa xanuun, matag. Dadka qaarna shuban bay ku keentaa. Dadka qaarkoodna ma ogaan karaan inay xitaa qaadeen, waxayse isku arkaan calaamado sida hargabka oo kale ah. Dadka qaarkoodna wuxuu ku keenaa dhiigbax ka yimi daciifnimada ku dhacday qeybta dhiigga ee balasmada, dhimashana horseedi karta haddaan si habboon loo maarayn.
Doctor Dirir ayaa ka waramaya saameynta uu xanuunkan ku yeesho caafimaadka bulshada.
Dengue waa xanuun saameyn ku yeesha caafimaadka aadamaha iyo dhaqaalaha caalamiga iyo kan qarankaba. Sidaa awgeed waa in dadaal adag loo galaa sidii looga hortegi lahaa inta xanuunku soo iftiimay, gaar fiiro gaar ahna loo yeesho, waayo haddii aan la daaweyn waxaa bukaanka ku dhici karta xumadda dengue oo la yidhaha DHF, oo ah qeybta xinjiraynta dhiigga inuu hoos u dhigo, ama shock syndrome wax la yidhahdo oo qofku dhimasho keeni kara, oo qofku shock u galo, calool xanuunkaas iyo shubankaas dhiig la socdo, matag joogtaa ama matag dhiig la socdo, hiinraag fara badan oo neefsashada ciriir noqoto, ciridka ama sanka oo dhiiga ka yimaado, daal iyo deganaanshiyo la'aan qofka ku yimaada, beerka oo ballaadha. Intaas ayuu horta leeyahay.
Doctor Dirir ayaa soo jeedinaya tallaabooyinkan caafimaad ee la xiriira ka hortagga iyo baarista xanuunkan.
Meerta ayaa jirta kaneecadu leedahay. Meertada waxaa la yidhahdaa wareegga ay kaneecadu ku dhalatay iyo sida ay u faafto. Meertada kaneecadu sida kaneecadu ku dhalataa waxa weeye ka dhalato waa godadka, dhirta, daasadaha meelaha lagu tuuro. Ugxaanteedna way dhigataa ilaa muddana xaaladda qalalan ayay ku jirtaa. Waxayna soo baxdaa markay biyo taabtaan ama sida roob ama biyo lagu duldaadiyo. Sidaa awgeed waa in meelaha wax lagu tuurayo waa in la iska ilaaliyo oo la sameeyo biyuhu inay taabtaan meelaha ay biyuhu fadhiistaan oo kale lagu shubo ama saliid ama naafto ama qoyaankaba loo diidaba, taangiyada hoostooda, guryaha dhexdooda, dhirta laftigeeda la buufiyo. Xanuunkan adduunyadu waxay ku baadhaa dhowr siyaabood oo ay ka mid yihiin marka afka qalaad loo eega medicalka transcriptase polymerase chain reactions, RT-PCR, iyo enzyme linked immunoabsorbance assays oo la yidhaha ELISA, oo kuwaasa laga xaqiijiya borotiinka viruska soo saara NS1. Waxaa jira qaab yaroo fudud oo hab ganacsi looga helo meelaha ama farmasiyada oo iyagu aan u baahnayn farsamooyin shaybaaro gaara, la qaado dhiigga lagu dhashubo kuu sheegaya. Laakiin taasina waa iska 70% ama 80% inuu kuu sheego. Maxaa tala ah ee qofka looga baahanyay? Qaadashada paracetamolka oo xumad jebinta ah, waa in uu ka digtoonada dawooyinka la yidhahdo NSAIDska ee aan paracetamolka xumad jabiyaasha sida ibuprofen ama aspirin. Kuwaasuna waxay keenaan inay khafiifiyaan dhiigga, waxayna keenaan dhiig bax. Intaas xanuunkaa hore ee jiray, inkastoo iminka alxamdulilah uu kasoo yaraaday sidii hore, oo xilliga kuleelaha ayay farbata kaneecadu, xilliga qaboobahana way yaraataa.
Inkastoo wasaaradda caafimaadka ee dowladda Somaliland ay qirtay jiritaanka xumaddan oo ay ka jirto inta badan gobollada Somaliland, haddana si rasmi ah uma sheegin nooca uu yahay. Doctor Cabdiwahaab Jaamac Nakruma, madaxa fayadhowrka guud iyo xanuunada isaga tallaaba xuduudaha ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa ku sheegay xumadda ay dadku ka cabanayaan mid ay kaneecadu gudbiso, kiisaska dadkii ay baareenna lagu arkay noocyada kala duwan ee xanuunada ay faafiso kaneecada.
Aad baad u mahadsantihiin VOA ka qayb gasha wacyigelinta guud ee mar walba arrimaha bulshada caafimaadka. Markaynu isdul taagno, waxa weyan walaal, marba waxbaa cusub. Waxaa laga yaaba beri waxaad maqli jiray typhoid baan haya, dadkii oo dhami typhoid buu wada kacabanayay. Maanta haddana inagoo 30 sannadood joogna ayaa xumad laga sheekeynaya. Xumade maxay tahay weye? Eg, xumad waa calaamad.
Xanuun ma aha. Waxaa laga yaaba anigoo hargabi haya imika xumadaydu way kacsan tahay, xoqadaa i haya xumadaydu way kacsan tahay, kanaaca ay haysaa xumadaydu way kacsan tahay. Laakiin waxa weeyaan si ma garanaysaa qaab ah marba wixii soconaya ha loola jaan qaadiyo oo kale ayaa la dhex cararay. Wax kastaba waxa weye waa xumaddii, xumaddii baa igu dhacday. Marka waxa weeyaan horta nooca aad u qaadatid xumad inay taa tahay, laakiin ay calaamad tahay iyadu. Waxaan wax geysanayaa uu yahay xanuunkii. Waxa laga imanka laxaw hadduu kugu dhaco oo meel lug caabuq kaaga dhaco, waa adiga arkay waxaa la odhan jiray war lugta xumad baa hayso oo dheecaan baa ku jira. Eg, waa laxawgii aynu sheegaynay oo kale. Laakiin xumadani waxa weeyaan hargab baa ku haya, dee xumaddii baa, COVID baa ku haya, dee xumaddii baa kacaysa. Kaneecadii oo kale oo beryaha aynu ka raagnay ayaa laga yaabaa dadkii inaynay garanayn xumadana ay haysa. Marka waxa weeye waxaa lagu kala caddayn karaa un baadhis la sameeyo. Waxaana iminka maalin markii u dambaysay inoo hirgashay in wasaaraddu ay hesho qalabka lagu baadho afar nooc baadhaya, afarta nooc oo ah kaneeco, dengue fever, haddii kureey yellow feverka oo kala nooc nooca, intaasoo nooc baadhayay ayaa keen. Marka waxaa la ogaanayaa noocu muxuu yahay markiiba maxaa ku haya. Iminka qaar baa markii la baadhay xumadii ha hayso, laakiin qanjidhadoo kale ay noqotay. Qaar baa la baadhay kaneecay noqotay. Qaar baa la baadhay xanuun kaley noqotay. Marka waxa weeyaan horta marka ugu horraysa dadweynuhu walaal ay fahmaan ama Geeska Afrika oo dhan way isku wada xidhanta. Waxa imika halkan ka dhacaa ka kalena wuxuu odhanaya way haysaa sidii shubankii oo kale. Inaynu u qaadanno xumaddu inay tahay calaamadaha noocaasa sidaasa, baadhitaankunbaana lagu ogaan karaa waxa ku haya ee xumad cudur maaha.
Doctor Nakruma ayaa sharaxaya in xanuunadan cusub ee sida baaxadda leh ugu dhex faafa bulshada ay ugu wacan yihiin safarada joogtada ah iyo adduunyada isu furantay.
Dhinac faa'iiday ka tahay adduunku inuu isu socdo, dhinac kalena cabsi baa mar kastaba caafimaad ka jirta. Waa dhab oo waxa weye iminka marka la eego typekan ama kaneecadani maaha midaan hore u naqaanay innagu. Waxa weyn waa mid ka timid Asianka jiri jirtay, waa tan barabaraha leh ee maalintii ku cunaysa. Marka waxa weyn waa Egyptian Aedes baa la yidhahdaa. Marka waxay ka timid Asia marka hore, Africa koonahay ka soo gashay, iminka way ku sii fidaysaa Africa oo dhan oo inaga keliya maaha. Waxa weyn waa runoo dadkan isku soconaya wuu keenayaa. Waxa laga yaabaa Asia iminka inaynu u tagno baacmushtar. Qofka baacmushtarka Asia tegey waxa laga yaaba dhulkii oo saafiya oo aynan maanta nabad ku seexanay inuu nin bukaa halkaa ka yimid, kaneecada ay qaniito, gurigii oo dhan qaadsiiso. Halkii ay noqon lahayd walaalow haddaad meel ka timid ood xumado iyo ama xanuun aad yar damayso noocu doonaba ha noqdee, cusbitaallada tagoo isa soo yar baadh si bulshadaadii adan u aafaynin. Oo waxa weeyaan dee faa'iidaad keenaysay, laakiin khasaaraad keenaysaa marka bulshadaadii maxaa kaaga dana haddii qoyskaagii ay ka bilaabanto lacagi markaa maxay tari, waxba ma tarayso. Marka waxa weyn waxaa loo baahan yahay qodobkaana in maskaxda lagu hayo. Waxaa laga yaaba diyaaradda imika halkan aan ka raacayaa, waxaa laga yaaba waxaan tegayaa caawa Maraykan baa joogaaba, mid baa Maraykanka jooga, xanuun baa jiray ama uu qaba. Maanta halkii aan odhan lahayn degaankeennu wuu fayo qabaa, walaal degaan fayo qabaa ma jiro. Oo waxa weeyaan waa meel xidhnayd buu ahaa markaa hore oo reermihii oo kale aynu u deganayn oo baadiye aynu u soconaynay, laakiin maanta adduunkii baa kula soo xidhiidhaya, intaasoo quruumood baa kula socota oo timid waddankaagii oo ka shaqaynaysa, adigii baa duulaya soo noqonaya. Marka waa arrin muhiima caalamkao dhan. Iminka shirarka aan ka qayb gallay hadda ayaa sheegaya Kigali xaaladahaa soconaya ee isku wada soconaya. Macaadi baa matalan caafimaadkii matalan awal jiri jiray wuxuu ku noqonayaa wax loo diyaar garoobo. Cimiladan isbabedelaysa oo awal waxa laga inan qabow meel ahayn, meesha way kullaanaysaa. Sidaa iminka kaneecadaa guuraysa meel kale u guurtay oo kale, noocyo naqaana innagu maanta noocyo kalea jira.
Qaar ka mid a madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa horey ugu eedeeyey xukuumadda Madaxweyne Biixi inay saashatay xumaddan oo aanay ahmiyad gaara siin. Xukuumadda Somaliland ayaa eedahaasi meesha ka saartay, iyadoo sheegtay in la sameeyey gurmad caafimaad, baaritaano iyo kaneeco buufin meelaha qaar laga sameeyey si loo xakameeyo faafista xumadaha ay kaneecadu fidiso. Intaas ayaan dhegeystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkii Ilayska VOA-da oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay xanuun xumad wata oo fara ba'an ku hayay bilihii u dambeeyey dadka ku nool gobollada Somaliland.
Ciddii uu seego dhegaysiga barnaamijka waxay ka daalacan kartaa bogga aan ku leenahay internetka ee somali@voanews.com ama bogga iyaga Facebooka. Inta aan dib dambe barnaamijkan oo kale ugu kulmayno, waa Maxamed Colaad Xasan oo idin leh sidaa iyo nabaadiino.